اعتزل ذكر الأغاني والغزل وقل الفاصل ودان من هزل.
Ilaahay hadduu ku siiyey, weliba adoo wajaaladaadii iska xamaalinaya un fiidkii uu soo carqow lagu yidhi, waa markaas waxa weeyaan waxaaga wax lagugu dar weeyaane.
Reer Wajaale mid baan leeyahay.
Sabankayagii meel diin lagu fasirayo iyo meel aayad qur'aana lagu sheegayo iyo meel lagu macnaynayo midna maanaan arag.
Casharka dambe la bilaabayo ardayda koowaad baan ka mid noqonaynaa.
Masaajidka Alhuda ee degmada Togwajaale waxaa habeennimadii xalay ahayd lagu qabtay munaasabad lagu soo gunaanadayey xalqado cilmiya oo uu bixinayey Sheekh Axmed Maxamed Jaamac, Sheekh Axmed Xerow, oo ka mida culimmada waaweyn ee degmada Togwajaale. Xalaaqaadkani ayaa lagu dhigan jiray qaar ka mida culunta luuqadda Carabiga sida naxwaha, sarfiga iyo adabka, oo guud ahaan laga dhigtay ku dhowaad 20 kitaab oo kala duwan. Sheekh Axmed Xerow ayaana halkaasi ijaaso ku bixiyey kitaabkii ugu dambeeyey hadda ee Alfiyatul Ibnu Maalik. Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee degmada Togwajaale, guddoomiyaha guddida wanaag fariista, culimada waaweyn ee degmada Togwajaale, culimo ka soo socdaashay Hargeysa iyo Jigjiga, iyo sidoo kale ardaydii ka faa'iidaysatay muddadii ay socdeen xalaqaadkani iyo bulsho kaloo aad u tiro badan ayaa ka soo qayb galay munaasabadani.
Waxaan u mahad celinayaa oo mahaddiisa aan la soo koobi karayn shaykhuna alfaadil Sheekh Axmed Maxamed Jaamac Axmed Xerow, oo isagu muddada intaa leeg u soo sabrayay duruusta, dhammaantoodna waa ay duuban yihiin. Marka intaa leeg isagoo macallina oo markiis gacanta ku haya oo maanta gidda waxa weeyi ubad yareed qur-aanka soo barayey, waxa weeyaan uu uga faa'iideyn lahaa macallimiinta magaalada ku nool.
Imaam Shaafici waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi ama laga soo raray: aqaama ashaaficiyu cilma alcarabiya wa ayaama annaasi 20 sana. Wuxuu u taagnaa barashada carabiga iyo maalmahooga muddo ku dhow 20 sannadood. Weliba qabaa'ilkii carbeed, qabaa'ilkii ugu yaqaanay luqada ayuu la soo noolaa oo miyi buu qabtay. Waana muhiim weeyi luqada carabiga iyo barashadiisu. Luqada carabiga iyo barashadiisu waxay nooga baahan tahay su-aasha dalabatu cilmiga ah, waxay kaaga baahan tahay tadbiiq.
Waxaynu mahadnaqaynaa sheekha caawa aynu martida u nahay, waa Sheekh Axmed, Sheekh Axmed Xerow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ga baryaynaa cilmiga naafica ah ee uu nashriyey ee uu baahiyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Waayo cilmiga nebigu calayhi salaatu wasalaam, ducooyinkii rasuulka waxaa ka mid ahaa inuu rasuulka afar arrimood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magangeli jiray. Waxaa nebigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka magangeli jiray cilmi aan nafci lahayn, iyo qalbi aan khushuucayn, iyo naf aan dhargaynin, iyo duco aan la aqbalaynin.
Waxaynu u mahad celinaynaa sheekheenna kutubta akhriyey. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Yacni luuqada carbeed aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka dardaarankaygu waxa weeyaan, haddiiba Ilaahay idin siiyey nin waxa weeyaan yaqaana sunnadii nebigana calayhi salaatu wassalaam ku lamaan, Ilaahay hadduu ku siiyey, weliba adoo wajaaladaadii iska xamaalinaya un fiidkii uu soo carqow lagu yidhi, waa markaas waxa weeyaan waxaaga wax lagugu dar weeyaane. Nimanyow ha laga faa'iidaysto in sha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Kolleyka jaamacad ahaan Golis haddii aanu nahay kuliyadda shareecada, risaalada aanu dirayna eenu majaalista noocan uga qayb qaadanna waxay tahay uun inaannu bulshadana dareensiinno, ardaydana dareensiinno. Xalqaddan caawa xafladda loo qabanaya ka jaamacad ahaan si gooniya ayay u saamaynaysaa. Dhankay ka saamaynaysaana, walaalayaal, waxa ay tahay ardayda xalqaddan ku taxan ee caawa ijaasada la siinayo ee sheekha ka faa'iidaysatay ee ugu badan welibaatana xalqadda waa ardayda jaamacadda dhigata.
Nin walba dee haddaanu luqada garanayn, qofku cilmiga danbuu ka hadhayaa. Intuu qaldaya ayaa badnaanaysa intuu saxayo. Waa waxay idhahdaan waa cilmiga waa cilmi alla la idhahdaayo, waa nin hilib culus inta loo dhiibay, kolka kitaabka qur-aanka sunnada akhri lagu idhaahdo, mididii lagu gogosaynayna aan la siin, oo dabeedna la faraha ku goosan oo aan goosan karin. Marka waxaan leenahay luqadu ahamiyaddaasay leedahay, qofka qaladkay ka ilaalinaysa, faham iyo cumqi dheer inuu kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam u yeeshana way ugu kaalmaynaysaa. Waxaan leenahay sheekhu fardulkifaayii buu horta inaga riday, baaraka Allah fiikum, Allaha barakeeyo, waanan soo dhowaynaynaa.
Waxaan maanta idiin sheegay.